Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa hair keratin aan caadi ahayn, qualitygiisa aad oo u sareeya, maasha Allah. Run ahaantii waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin. Fadlan haddaad kanaalka ku cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Waa hair keratin qualitygiisa aad iyo aad iyo aad oo u sareeyo, aad ka yaabi doontiin run ahaantii. Timihii madow ka dhigaayo, timihii jileec ka dhigaayo, timihii waxaa ku dhahay hair stretching, waa timihii feereynaayo, waxaa ku dhahay timihii protein siinaayo, jilciso ah, timihii jilcinaayo, timihii dheereynayo. Run ahaantii hair keratinkan wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto, waxba ma laga qaban karo run ahaantii. Wax chemicalkuma dari doonno, waa dabiici. Run ahaantii hair keratinkan adinkaa yaabi doono. Ma raba ina hadalka badiyo, waayo hooshaa badan doonto. Run ahaantii madow dhuxulow tinta ka dhigaa, timihii jileecu ka dhigaa, lambar 2 khaleelkoo ka saaraa, lambar 3 woo, lambar 4 timihii woo dheereynaa. War waxaa ku dhahay, maxaa ku sheegaa, afalaaqadii iyo wixii xuxumaayo dhanna tinta wuu ka bixinaa. Hair keratinkan run ahaantii wax ma laga qaban karo. Soomaalida hair keratin ma marsadan, waa ogtihiin. Timahoodana, timaha yacni Soomaalida run ahaantii timahooda aad ayay u bahdilan yihiin oo waxaysan yihiin. Maasas caadi iyo waxyaaba wax ahayn inay iska marsadaana laga yaaba, laakiin keratinka Soomaalida badanaa ma marsadaan. Hair keratinkana caalamka wuxuu ugu jira boos weyn iyo boos muhiima ugu jira, aad ay u marsadaan caalamka. Dadka qaarkood lacagay ku bixiyaan oo sida bukiyeerada iyo meela tagaan ay soo marsadaan, laakiin kaas xoogaa kood hore uu kusoo dhaweynaa, gadaala ka eedeysaa. Laakiin kan ma aha midkii chemicalka ahaa. Kaas wax gadaal uga eedeysa wuxuu yahay, kood hore uu kusoo dhaweynaa, waxyaabaha chemicalka dhanaa dhaqankooda ah. Kood hore uu kusoo dhaweynaa, quruxo timi kaa dhiga, wuu maaw, maasha Allah ah leeda ayaa markaa la gaara dhaawac kiimikada gadaal ugu soo laabanayso timihii gadaalo. Waxaa ku dhaha tee qaadaba gadaalo ka jibihaa. Laakiin hair keratinkan xaasha lilah, ceeb waa ka nasahan yaha ku dhahay. Shib iska dheh, ceeb ma laha ku dhahay. Adaa yaabaysa timahaada quruxda, madowga, jileeca, kala baxbaxa, aflaaqada ka baxda quruxdooda. Laa ilaha illa Allah, gacmaha iska shumi waay. Intaan hair keratinka oo ka kooban yahay idin tusaa, jikada gelinaa. Hair keratinkan wuxuu ka kooban yahay moos, okay, ama banana sida u kasaysid. Mooska run ahaantii ishag waa jilciso, timaha waa jilciyaa. Maadooyin badan oo potassium iyo waxyaabo kaleenta la dhaha ayaa ku jiro oo timaha aad ugu wanaagsan. Jilcisada timahana aad ayaa loogu amaanay. Mooska aad ayuu timaha ugu fiican yahay. Inta waxaa ku heesanaa, way noocyo badan tahay geedkan, magacyaashiisana wuu badan yahay. Waxaa jiro ishe birocotam iyo birocotam aa la dhahaa, isheeg magaca xoogaa yar carabkii ku yar labma ah. Iyo waxaa jiro xabatarashaad. Way noocyo badan yihiin mirahan, wayna isku eg yihiin, isku qabad wax qabadkoodana wuu isku eg yahay. Dhanka timaha magaala yiraaho isku nooca wax kugu qabanaa run ahaantii, oo anaa baroobeeyey oo timahaada maasha Allah isku mid kaa heshidbo. Mid waxaa jiro hadda kan kafee kafee camal waa kan, midka sii madoobaa jiro. Waxaa jiro mid kaleento oo gaduudan oo xoogaa dhaadheer. Waxaa jiro mid kaleento oo gaduudan oo saan camal u yaryar. Way kala gidgidisan yihiin, laakiin haddaa heshid flaxseed iska dhex tag. Flaxseed waa soo qaadan kartaa, xabatu rashaad iyo flaxseed iyo maxaa ku sheega tan magaceeda, yacni af xabatu rashaad oo kale hadii la dhaho af Carabi camal waa, mafahantay? Af Carabiga iyo meelahaas aa laga isticmaala xabatu rashaad. Birokutaanta la dhahayn waa jirtaa kelimada ina wax yar iga yara khaldan tahay waa laga yaabaa. Marka way badan yihiin, dhib ma laha. Haddaa suuqa tagtay, flaxseed iska dheh. Flaxseed haddaa soo heshid waa isku mid waa gebigood. Okay, flaxseedka wuxuu ku qabanaa hairkiyo madow ka dhigaa timaha. Lambar 1, tintaada madow ka dhigaa. Lambar 2, timahaada wuxuu siinaa jilciso, waa jilaaco ka dhigaa. Lambar 3 waa hair stretching, timahaada wuu feereynaa. Timaha waa dareemi kartaa, timaha markay isku jirjiraan ma qurux badna, laakiin hair stretching markay noqoto timahaada way feereysmayaan, saas u kala fismayaan. Xataa timahaada markay kala baxsaneen iyadoo dheerdheera laga yaaba inay isku celceshan tahay oo timahaada markaa saas taakada ugu furtid ee u eg yihiin timo gaagaaban, laakiin timihii haddee feereysmaan dhirirka timihiyaa soo baxaayo.
Aflaaqada iyo waxaasoo dhanna wuu kaa jafan, dhulku kaa dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa sisin. Sisinta timaha waxay ka bixisaa khaleelka, khaleelkay ka saaraysaa. Sidoo kale timaha waa jilcisaa, naacim ay ka dhigtaa, smooth. Okay, smooth ayay timaha ka dhigaysaa, timaha naacim ah oo maxaa ku sheegay jilicsan, qoyan oo waxaa ku dhaha is ogol ayay timahaada ka dhigaysaa. Maasha Allah, bajaqoo bashalokh ay timahaada ka dhigaysaa. Inta waxaa ku haysanaa caano. Caanaha naftirkooda waa hair stretching, waa borotiin, borotiin leeyihiin, timahana way feereeyaan, borotiinna way leeyihiin. Inta waxaa ku haysanaa olive oil, af Soomaali saytuuna dhahnaa, waa saliidda saytuunka. Saliidda saytuunka timaha madoobay ka dhigtaa, khafiifay timahaada ka dhigaysaa, timihina xoogaa way yara jilcisaa oo timahaada timo qoyanay ka dhigaysaa, khaleelka way kaa saaraysaa. Halahan biso ka koobaya calaatuul waa tageena hoolle haddaba hadal mano dhinna. Inta waxaa ku haystaa digsi, waxaa kusoo shuba half koob oo sisinta ah. Okay, waxaa kaloo kusoo darsanaa qiyaasta 4 qaada camal oo flaxseedka ah. Flaxseed isticmaal insha Allah. Mirahan kaakaheshda waa isticmaali kartaa, xabad rashaada, birokutaan ma la dhahaa, ma aqaan, flaxseedka kulli gebigood isleeyihiin le. Yacni tin ahaan waxay flaxseedka ee qabatay ee kuwan kaleentan qabanayaan. Okay, insha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay water, biyo caadi ah. Okay, waxaan sameynaa waa shida dabka xooyar u yara shidaa, waa isdhexgelinaa. Adinkaa yaabaa ku dhaha afaaraha soo kusoo bixi doono. Maasha Allah asxaabi, alaabta kusoo dhex gashay waa arkaysiin. Ya waa damiyeynaa marka ala damaa. Waata alaabtii asxaabe, waa ujeedin, diyaar waaye. Blendera kusoo shubaa marka. Okay, waatana qalabkii asxaabe inta kusoo shubay. Inta waxaa ku haystaa isheeg caano, wax yar oo caano ah. Caanahaasa ku shubaa marka, waa ku xiraa, waa shiideynaa, waa shiideynaa. Maasha Allah asxaabi, waa soo shiiday qalabkii, diyaar waaye. Waxaan rabnaa marka inaan miirno, mana rabno inaan wax qashir oo timaheena hadhow ku haro oo timihii hadhowtidii aan ku rafano ee inaan qashirkii aan ka hurgufno kale inaan ku dhibtoono ma rabno. Saas darteed waxaan sameynaynaa mara yaroo khafiif ah aan soo qaadanaynaa. Okay, meela arkaysiin marada khafiifkii aan haaf ku shubaa, haafa ku shubaa. Okay, waxaan sameynaa aan soo qabanaa marka dhexda ka qabanaa marada. Maro khafiif ah bisa loo baahan yahay. Dhexda marka waa ka dhuujinaysaa. Markaa ii sheeg aad dhexda ka qabanaysid, dhuuji si wixii oo ii sheeg oo banaanka usoo baxo. Waa ujeedaa, haddaa aad dhabarka kore aad ka qabanaysa aad si fiican u dhuujin, hadhow qashinkii waxa dhan koroo aadaa, ma fahantay? Biroo dhan waa ku dhibaa. Laakiin haddaad saan yeeshid, wixii oo sidiisii ah, ma arkaysin horta, aa kusoo baxaayo. Okay, saasa dhehaysaa sida si fiican. Waxaa la qaybta kore inaad si fiican uga dhigtidaa la rabaa oo si fiican aa u majoojisid. Waa ujeediin, hal xabo tintaada maku heraya ku dhaha. Adoo kareem biblation aa soo qaadata aa marsata camal oo naqanaa, hal qashin tintaada maku haraayo. Waa soo dhameynaa, isku soo naqanayna insha Allah. Maasha Allah asxaabo, ujeediin alaabtii ay ku kareemi ahaan soo baxeen, hal qashin ku jirin oo tintaada wax qashin ku reebi doonin. Xabad moos aa soo qaaday, waa jarjaraa marka. Okay, waxaa soo Qaadanaa olive oil qiyaastii 6 tablespoon ku dhufanaysa. Ses waxa waaye 6 qaada camal ama six ama ses. Anaga wadankan joogna sesaa laga dhahaa lixda. Okay, insha Allah. Waxaan sameynaa qalabkii ah hadda soo miiray iyo kan see isku dhex galaan. Hadhow qaad kule labo waqti uu qaadanaa ma aho, hal mara jarraf isla siinaa marka. Okay, waa soo saaray qiyaastii 6 qaad. Maasha Allah asxaab, waa kana, waa soo shiiday, waa isku daraa marka mooski iyo wixii dhana ku jiro. Okay, saliidii ku jirto 6 qaado oo saliidii ah. Wixii oo dhan hadda kareem caadi isku noqonaa. Seenku iri ee dheheenaya ujeedaa, waa soo qaadaysaa timahaada, afar kuus ka dhig, mari. Markaa marisa ku shanlay timaha ilaa ay ka kala baxaan ayaad ku shanleynaysaa timaha, ku shanleynaya, ku shanleynaya, kadib baca ku xire. Qiyaastii 2 hour ayaa timahaada ku haynaysaa. Wixii ka dambeeya wax yaroo shaamba ayaa isaga dhaqaysaa. Isbuuciina hal maraa suubi kartaa, wiigii waxaa hal maraa suubi kartaa. Okay, insha Allah waxaa rajeynaya inaad si fiican kaga heli doontiin afaarahan timaha madow, qofka timihiisa oo kalarkiisa khash yahay oo kale iyo dadka timahooda isku dhadhegan yahay iyo waxaas dhan. Insha Allah waa ka faa'iidaysan doontiin. Waa walaashii anaa Faadumo oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, comment qurux badan. Haddaad haddaa ilowda hadda saar. Fi amaan illah.